Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Soomaaliya uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu casuumaad u fidiyey guud ahaanba mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kaga jawaabeen mucaaradka dalka Soomaaliya casuumaadda uga timid magaalada Addis Ababa? Halkan ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa isku dhacay saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Baydhaba, iyadoo khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay. Lafta Gareenna uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray rabitaanka Itoobiya ay ku doonaysa gebi ahaanba gobolkaasi inay isku ballaadhiso. Sidoo kale Obasanjo oo ahaa ergeygii dhowaan uu Midowda Africa usoo magacaabay Soomaaliya Itoobiya si uu u dhexdhexaadiyo ayaa gebi ahaanbaa laga hor istaagay inuu gaadha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wargelisay inuuna cagta soo dhowi karin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Dalalka UK iyo Maraykanka ayaa tababaraya ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka badda ee dalka Soomaaliya, iyadoo tababaro waaweyn ay u furayaan dalalkaasi. Soomaaliya ayaa helaysa taageero aada u ballaadhan oo ka helaysa beesha caalamka. Meesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu wada dadaalo aada u ballaadhan oo uu ku doonayo inuu gebi ahaanba Soomaaliya uu dhan kasta ka haqabtiro dhanka ciidamada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda hubka aadka u tirada badan ee deeqaha caalamka ee lagu difaacaya dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo tuuray waraaq wiiftaah uu ku sheegay inuu casuumaad u fidiyey madaxdii hore ee soo martay dalka Soomaaliya ee hadda mucaaradka ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Raggan waxaa laga xusay inuu kow ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Maxaynu ku ognahay saraakiishan la casuumay ee dowladda federaalka?
Shida, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed markay meel walba kasoo xirantay oo xaaladdu ay ku jahwareertay ayuu wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada. Wayna kasoo xirantay oo markaas Xasan Maxamuud ka qaybgalkii uu kaga qayb galay Garowe, casuumaadii loo caleemasaarkii ninka lagu magacaabo Siciid Deni ayaa soo xirtay jidkaasi. Maamul goboleedyadana way kasoo horjeesteen Etoobiya. Waxaa marka jirtay in uu maamul goboleedyada kasoo gudbay oo hadda la xiriiray mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dadka siyaasiyiinta oo markaas mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si markaas uu halkaas ugu casuumaad ugu sameeyo Addis Ababa, kadibna uu ku bahdilo ama uu ku jebiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi marka mucaaradku way diideen, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn inay tegi doonaan Addis Ababa. Casuumaadda Abiy Axmedna way diideen. Marka waxaad dareemi kartaa, horey Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu la xiriiray, wuxuuna ka codsaday in Xasan Maxamuud iyo asaga la dhexaadiyo oo Farmaajo uu la dhexaadiyo. Farmaajo ayaa arrintaas ka diiday. Haddana waxaa ka diiday mucaaradka kale ee Nabad iyo Nolol iyo nimanka lagu magacaabo Al Sheikh oo Sheekh Shariif hogaamiye. Dhammaantoodba waxay yidhahdeen ma jirto, mana isku imaan karno, annaga Itoobiyana xiriir ma lihin, xiriirkii aan lahayn idinka ayaa jebiyey. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed inuu marba meel uu ku ordayo. Tii horena waa kasoo xirantay oo maamul goboleedyada, tanna hadda way kasoo xirantay. Waxaa la dhihi karaa marka Abiye ceebtii ayuu dhex fadhiyaa. Wuxuu la xiriir la sameeyey ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ka codsaday in urur goboleedka IGAD loo qabto shir si oo markaas uga caddeeyo mowqifkiisa ama arrimo fara badan oo markaas uu qarinayo uga horsheego urur goboleedka IGAD horteeda. Taasna weli maysa suuragelin, jawaabta rasmiga ee la siiyana ma cadda. Marka waxaad dareemi kartaa in dad fara badan oo xiriir la sameeyey iyo meelo badan oo galaangal u sameeyey oo siyaasadiisa sida uga dhaadhiciyo dadkaasi mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ayuu ku fashilmay. Waxaana leeyahay Abiy Axmed hadda meel uu ciirsado ma lahan, caalamkana waa kasoo xirmay, Soomaalida gudaheeda inuu isku dirana way ka fashilantay oo mucaarad iyo muxaafidba hadda waxaa laleeyahay waxay difaacayaan qadiyadda Soomaaliya ayay ka midaysan yihiin. Xasan Cali Kheyre mar oo ku sugnaa magaalada Garowe wuxuu yidhahday waxyaabahan isku khilaafsannahay waxaa ka weyn waxyaabaha aan ku midaysannahay. Taas ayaan ah xaqiiqda in qalbiga qulubta Soomaaliyeed, shacab iyo madaxba waa isku mid, waxayna wada difaacanayaan badooda iyo dhulkooda. Taas ayaana muhiimada koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayaan ay tahay, ninkii rashidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa waxyaabo aada moodid inuu siyaasi maaragtay Masabkaas siyaasadeed halkaasi ka jooga inuu yahay mid eedgemiyada qariska tuura. Dal aad weerarayso oo dhulkiisii ku xadgudbayso oo dadkiisii aad ban ku dhex tuurtay dhammaantood isdiyaarinaya, in aad dhahdo waxaan casuumayaa mucaarad oo qayb ka mid ah ayaan casuumayaa, soo uma cadda arrintaas inay Itoobiya aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed in dhulka ka wada dhexaynin oo dad gaar ay dhulka leeyihiin?
Horta waa la yaab casuumadan horta meesha kaga dawaaqtamaya ninkan Abiy Axmed aan ku sheegaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaabishay isbuuc ka hor wafdi Amxaare ah oo ka yimiday gudaha dalka Itoobiya.
Hay.
Marka tii ayay ka aargoosanayaan. Abiy Axmed wuxuu casuumaadda ugu fidinayo jeceyl u qabo mucaarad ma aha.
Hay.
Wuxuu ku aarsanayaa maadaama wafdi Amxaare iyo sirdoon ay tageen magaalada Muqdisho, ay kala xaajoodeen dowladda Soomaaliya sida wax laga yeeli karo, sida loo afgembi karo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, iyo xogo badan iska wareysteen, ayuu rabaa isaguna inuu mucaaradka casuumo si uu uga cadaadiyo dowladda Soomaaliya inay ogolaato heshiiska badda. Taas marka wuu ku fashilmay, ceeb ayuuna markaasi ka soo wajahday.
Hay.
Marka Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah, wax iska dhicin ayaa ku jirto. Dee marka qof 70 sano jir ku dhow oo khibrad adduunka ka haysto iyo nin 47 sano jir ah oo ku jiro waayihiisii barashada siyaasadda isku mid ma aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markaad u fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ee waagii hore la dhihi jiray dowladdii ugu horeysay oo asagu soo galay la dhihi jiray Xasan Sheekh wuu jilcan yahay, dowladnimada waxba kama yaqaano, musuqaa hareeyey, waxyaabihii faraha badnaa. Xasan Sheekhaas ma aha. Xasan Sheekhan wuu isbedelay, siyaasadiisa way isbedeshay, siyaasad adag oo dal iyo dibad ah ayuu la yimiday. Marka qofkuna waxaa fiican inuu siyaasadda wax ka barto. Xasan Sheekh 5 sano asagu joogay iyo 5 sano Farmaajo joogay ayuu cimri ku qaatay, 10 sano ayuu siyaasadda wax ka fahmay. Qofka markuu siyaasadda wax ka fahmana waa loo qiraa. Marka Abiy Axmed lama dabaaqtami karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Way jiraan dad nabad iyo nolol taageersan oo dowladda iskaga kacsan way jiraan, taasna waa iska siyaasad oo waxaa waye waxay ku xumeynayaan maadaama dowladda hadda joogta.
Waa iska caadifad yar hoose la xalin karo waa.
Cadiifad siyaasadeed waa wax weyn ma aha, laakiin si runta ah markii laga hadlo madaxweynaha Soomaaliya wuu ka adkaaday ninka la yidhaha Abiy Axmed. Arrintaas marka waxay keenaysaa Abiy Axmed inuu martiqaad iyo waxyaabaan joogin iyo maamul goboleedyo iyo waxaan macno lahay inuu ku meereysto, maadaama adduunka uu ka soo xirmay oo meel walba oo lugta geliyaba war la yidhi lugtaada nagala bax, annaga meeshaan waxaa ku xadgudubtay waddan madax bannaan dhulkiisa iyo badiisa ku xadgudubtay, wax xiriiraan yeelan karna ma leh, naga tag markii la yidhi.
Hay.
Hadda waxaa la sheegayaa inta hay'adda gargaarka NGO yaasha xataa inay ka guureen gudaha dalka Itoobiya oo ay ka carareen dhaqan xumada Abiy Axmed uu sameeyey dartiis ayay waddanka uga baxeen, ay ku cadaadinayaan leeyihiin xadgudubkaas ka laabo haddii aad rabto inaan ka shaqeyno gudaha dalka Itoobiya.
Hay.
Sababta 120 milyan oo baahan ayaa intaasoo NGO, 2000 oo NGO ayaa ka guurtay dalka gudihiisa oo markaasi wax siin jirtay dadkaasina caawin jirtay. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed uu ceeb dhex taagan yahay siyaasadduna. Qofku markuu ku fashilmo waxaa fiican inuu siyaasadda qirto, yiro warniyo ku fashilmay, in weji kale uu dhigo ama xilka iska casilo iskaga tago ama indha adag intoo sameeyo go'aan uu qaato. Laakiin inaad iska soo indha taagnaatid oo maalin walba tirahda saanaan sameyna, baarlamaanka hadda beri beri dambe hortagaa leeyahay, waxyaaba badan isdaba taagan. Marka Abiy Axmed waxaan dhihi karnaa meel walba ka soo xirantay, adduunkuna uu ku yaraaday, maamul goboleedyadan iyo waxaanu ka daba ordayana wax meel gaarsiin kara maaha.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale waxaa jirta magaalada Baydhaba ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xarunta u ahaa maamulkaasi, ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu qaaday baa layidhi tallaabo si weyn u farxad gelisay dowladda federaalka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ogeyn shirkii ka dhacay Garowe ama lagu caleema saarayay Siciid Cabdulaahi Deni in uu sheegay inay Itoobiyaanku iridda u fadhfadhiyaan, uuna asagu ahayn nin saraakiil sirdoon loo soo diro ama nin maaragtay lasasabtee ee maamulkiisa ay nimankaasi si weyn gacanta ugu dhigeen, loona baahan yahay in loo midoobo difaacidda dalka. Ninkaa Lafta Gareen la dhaho iyo maxaa dhex maray saraakiisha Itoobiyaanka ee codsiga u soo dirsaday ama kuwii halkaasi joogay xidhiirka ay la sameeyeen ee Itoobiya ay mar kale ka doonaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka fushato? Xoguhu waxay sheegayaan inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, ninkaana uu gaashaanka u daruuray Itoobiya. Tallaabada uu qaaday maxay tahay Lafta Gareen?
Waxaa jiray sirdoon oo ka soo diray dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kadib markay ka codsadeen inay kulan qaas ay la yeeshaan, isaguna uu ka diiday. Waxyaabaha ay damacsan yihiin ee qorshaha ay wataan waxay tahay in ciidamo dheeraada iyo saraakiil lagu soo kordhiyay magaalada Baydhabo. Arrintaasna Laftagareen wuu ka hor yimid, wuxuuna yidhahday anagu arrintaas kama hadli karno, wax ciidan la soo kordhinayana shaqadeeda maaha, dowladda Federaalka Soomaaliya ayay u taalaa. Marka ciidamo aad soo kordhinaysaan oo ATMIS aan ka mid ahayn anagu ma ogolin, wax xiriir aan arrintaas ka yeelan karnana ma jirto. Marka Laftagareen irdoga ka xirtay inuu la kulmo saraakiisha sirdoonka wuu diiday. Waxaa marka uu u digniin siiyey saraakiisha dowladda ee Federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo iyo kuwa kale Koonfur Galbeed ku sugan inaan la qaabilin hay'adaha sirdoonka uu soo diray Abiy Axmed. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa inuu ku fashilmeen in markaasi siyaasadda ay dhex geliyaan ninka Magacaabo Lafta Gareen isagoo iska diiday qadiyadda Soomaaliya iyo arrinta hadda taaganna si weyn u difaacay. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya siyaasadda uu ciyaaray oo Garowe ku tegay, kaga qayb galay maamul goboleedyadii halkaas isugu tegay, sida gooniga u kala arkay ula kulmay iyo shirkaas ka qaybgalkiisa waxay fududeysay in maamul goboleedyo fara badan oo dowladda ka cararsanaa ee halkaasi markaasi dowladda isku fahmeen. Madaxweynaha marka uu leeyahay siyaasad fiican oo ciyaaray, waa siciidana isku dhacsan yihiin ayuu caleemasaarkiisa qayb galay, waxayna fududeysay in maamul goboleedyada dowladda u hoggaansamaan kana hortagaan waxyaabo badan ay dowladda rabaan inay ku dhibaateeyaan. Marka waxaad dareemi kartaa Lafta Gareen inuu hadda dowladda daacad u yahay, maamul goboleedyada kalena ay markaas soo rujuucaan, ayagana dowladda daacad u yihiin, wax alla wixii qadiyad in la wada difaacdana la isku raacay. Madaxweynaha Soomaaliya marka halkaas jooga wuxuu u sheegay in la wada difaacdo badda, dhulka, maamul goboleed iyo wax walba ay noqotoba inay is adkeeyaan oo aysan ku xadgudbin madax banaanida Soomaaliya, taasoo markaasi hirgelisay maamul goboleedyadana ay go'aan qaateen inaan mar dambe xiriir toos lala samaysan dalka Ethiopia. Abiy Axmed marka sirdoonkiisaasay ku fashilmeen, waana iskaga laabteen magaalada Baydhabo ayagoo wax guul aan gaarin. Lacago aad u fara badan ay soo qaateen oo markaasi ay doonayeen inay Lafta Gareen iyo ku wareejiyaan iyo saraakiisana way la laabteen oo way ku fashilmeen. Dowladda iyo ciidamadeedana halkaas ay markaasi ku fashileen qorshahaasi. Lafta Gareenna arrin geesinimo la ayuu qaatay.
Waad mahadsantahay, Goonow. Waxaa jira nin ergey ahaa oo dhowaan ay soo magacaabeen Midowga Africa oo usoo magacaabeen Soomaaliya iyo Ethiopia inuu dhexdhexaadiyo khilaafka dhanka badda ama rabitaanka Ethiopia ay ku doonayso inay badaha Soomaaliya ku qabsato iyo diidmada qayaxan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka timid iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Ninkan Obasanjo ayaa la dhahaa, waa nin inta badan Africa ay isticmaasho oo ay ergeyada u magacaawdo. Sidoo kale dagaaladii ka socday dalka Ethiopia waqtigii TPLF labadii sane ee hore colaadda aadka u adag ay ka taagnay dalkaasi ayaa loo magacaabay, inkasta oo TPLF iyo dowladda Ethiopia uu isa soo horfadhiisiyey oo ay dalka South Africa ay ku kulmeen, natiijo weyn aan weli laga gaarin oo weli xaaladeedii ay taagan tahay. Haddana waxaa leeyahay Obasanjo oo dhowaan lasoo magacaabay dowladda Soomaaliya inuu Muqdisho ka dego damcay, waa laga hor istaagay. See wax u dhaceen?
Arrintaasi way jirtaa, ninka la Shidow. Horta Obasanjo waa run, waa nin siyaasadda dhexdhexaadin jiray oo wax badan Africa ay xilal badan iyo meelo badan u magacaabeen, waana madaxweynihii hore dalka Nigeria. Laakiin waxa la isku haysto hadda ma ahin TPLF iyo Abiy Axmed oo heshiisiina ma ahin, laba wadan oo isdagaasho ma ahin, waa dad dhulkooda lagu xadgudbay oo markaasi aan u baahnayn wax dhexdhexaadin la yidhaahdo. Soomaaliya marka waxay sheegtay inay qadiyadeeda difaacanayso, sharafkeeda iyo karaamadeeda ayadu ay ilaashanayso, laakiin aysan jirin wax ay kala hadasho Abiy Axmed, dhexdhexaadinna ay markaasi ka gelaynin kiiska badda.
inaan wadahadal ka gelin,
Waxayna sheegeen dhulkooda in lagu soo dulmiyey, ciddii kusoo dulmisan ayaga iska celin doonaan. Marka Obasanjo waxay u sheegeen inaysan marnaba ogolayn in magaalada Muqdisho ka dego, inuusan xiriir la sameyn karin dowladda Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Jibriil Macalin Cabdulle oo safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa warqad u geeyey, wuxuuna sheegay inaan Muqdisho inuu tago aan loo ogolayn, dowladda Soomaaliya go'aan ay ka qaadatay ilaa Abiy Axmed oo ka laabto kiiska badda iyo arrimihii qaladka uu saxiixay inaan la qaabili doonin Obasanjo. Laakiin wuxuu sheegay in haddii waxaas arrimahaas laga gudbo kadib ay markaasi dhici karto in wax kale laga wada hadlo, laakiin inta arrintaas ka horeyso oo aan laga gudbin ama uusan Abiy Axmed ka laabin heshiiskaasi, inay suuragal ahayn in Obasanjo uu tago magaalada Muqdisho. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay dhalisantaha leeyahay Obasanjo waa nin saaxiib weyn la ah, maadaama la dhexaaday TPLF iyo Abiy Axmed, wuxuu saaxiib dhow leeyahay ninka la yihahdo Abiy Axmed. Arrintaasna marka waxay shak sii gelisay dhexdhexaadnimada oo ka noqon karo arrintan. Marka dowladdu iyadoo dhihi karto markuu Muqdisho tago annagu kuma jirno heshiiska badda, qofna kalama hadlayn, ayadoo dhihi karto ayay warqad usii geysay inuusan ku khaldamin Muqdishona uusan tegin ayay usii geysay ka digtoon tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in ninkan Abiy Axmed iyo Obasanjo xiriir toos oo ka dhexeeyo, hadhowna u xaglin karo, maadaama nin gaal uu yahay ninkana nin gaal uu yahay, in markaasi xiriir toosa oo dhex mari karo, dowladda Soomaaliyana laga xaglin karo. Marka dowladdu waxay diidan tahaba qadiyadda Miiska lala fadhiistay diidan tahay.
miiska lala fadhiisto.
Arrintaasna waa arrin fiican oo shacabka Soomaaliyeed aad usoo dhaweynayaan, in qof kastoo wada hadal ka doonaya dhulka iyo badda Soomaaliyeed aan lala hadlin. Dad fara badan dowladda ku dhaliilay, jilaac ayaa ka muuqdo, waxyaaba badan ayaa ka muuqdo. Diblomaasiyaddu ma ahin igu orod ciidamaha xuduudda geeyey, dagaalan galay kanaan sameeyey. Ethiopia iyadoo naftigeeda waxay sheegaysaa in heshiiska badda ay saxiixday inuusan ahayn mid sax oo dhaqangal ah. Waxay kale sheegtay inay jirin aqoonsi ay siinayaan Somaliland oo meel ay ku sheegeen aysan jirin. Waxyaaba badanaa jirta. Marka Ethiopia marka arrin waxaan waa tijaabo, tijaabada sida looga falceliyana way aragto. Marka in markaas lagu degdego oo la yiraahdo waxaan hala sameey, waxaa la sameeya, Soomaalida inay markaas kacdoon ay sameeyaan maaha. Arrintan waa diblomaasiyad, siyaasaday u baahan tahay, wax xeerina u baahan tahay, wax la xeeriyo, waxna inaad iska dhiciso, waxna aad xeeriso u baahan tahay. Marka dowladda dadaal weyn ayay haysaa, guulo weyn ayayna ku tallaabsatay. Hadda madaxweynaha jooga Xasan Maxamuudna Howlo badan oo qabtay ayaa jiro, walow la leeyahay wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu magacaabo oo howlahaas ka fududeeya asaga oo madaxweynaha oo nasta ayaa fiicneed, laakiin madaxweynihii ayaa howshii dhanba qabtay oo markaas leeyahay waa madax meel u koreysa oo la salaax ma jire. Madaxweynihii ayaa howshii si toos u galay si uu u fashiliyo heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Hadda marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi ay sii dhammaanayso, sii daciifayso awoodda ee Abiy Axmed uu ku qaadan karo kiiska badda ama uu ku leeyahay 20 kilomitr aan kula wareegaya inay sii yaraanaysa umaleysaa, maadaama meel walba adduunka uu ka soo xirmay. Dowladaha Yurub iyo Mareykankan waxay ugu hanjabeen Abiy Axmed haddii uu ku xadgudbo dhulka ummadda Soomaaliyeed inay ayaguna markaasi dagaalka si toos u geli doonaan oo markaas ay la jiri doonaan Soomaaliya, haddii kalena uu ka waantoobo dhibaatada iyo fargelinta qaawan uu ku hayo dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan moodaa inuu Abiy Axmed maalin maalin ka dambeysa uu sii fashilmayo, lagana guuleystay ayaad moodaa barnaamijkiisii rabitaanka waqooyiga Soomaaliya. Waxaadna ogaataa Etoobiya waddada ay jeexday ma aha wadda Soomaaliya oo keliya ku ekaanaysa, waa wadda ayada dhammaan Etoobiya dhawaana dib ugu noqonaysa. Sababto tahay dowladda Soomaaliyeed dhowaan ayadan waxaa u fududaanaysa inay sida ay ugu qabsatay dhulka Soomaaliyeed in iyaduna ay dhulka ay Soomaalida ka haysato inay ku qabsan doonto, oo maalin maanta wasna kiiskan kiis la mid ah uu furmi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya, ciidamo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo ciidanka badda ayay tababar u fureen baa layidhi dalalka UK iyo Maraykanka. Ciidamadan see tababarkooda ku bilowday oo ama goormay hawshan ay hirgashay?
Waxaa jiro saraakiil Mareykanka iyo nimanka la yihahdo Ingiriiska ay soo direen oo ku sugan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaziira, ayagoo sheegay inay tababari doonaan oo markaasi tababar heer caalami siin doonaan ciidamada badda Soomaaliya. Kadib seminaar loogu furo halkaas saraakiisha ee badda ee dowladda haysato iyo kuwo kaloo cusub oo markaasi tababar dheeraada la siin doono. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga caawinaa la yiri sida ay baddeeda ku difaacan lahayd. Dowladdu ciidamo way haysataa, beriga way difaacan kartaa, laakiin xagga badda inay maraakiib hesho oo ay ka difaacato wixii ku xadgudbay ayaa loo baahan yahay, taasoo markaasi dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanku qorshe dheer ay ka leeyihiin Soomaaliya ayaa jiro iyo xiriiro dheer oo ayaga rabaan inay la samaystaan. Arrintaas marka waxay ku fududaan kartaa inay tababar siiyaan ciidamada badda Soomaaliya si markaasi ayagu marines ay samaystaan oo ay markaas u difaacdaan dhulkooda. Ay waxaa la leeyahay wax weyn ayaa markaasi ka soo socdo oo ciidamo ayaa markaasi caalamiya ayaa la siin doonaa oo tababar bixin doono. Haddana saraakiisha ugu horreysay waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Jaziira ayay ku sugan yihiin. Wadahadal dheer kadibna waxaa la isla gartay in ciidamada si toos ah loo tababaro oo markaasi dowladda Soomaaliya isku filnaansho ka gaarto dhanka badda oo markaasi saraakiil iyo ciidamo toos ah ay yeelato. Ninkii Raashidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni, oo daawadayaal idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkeeni faaqidaada wararka inta ayaan ku soo gabagabaynana. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.